Books ee magaalada Hargeysa lagu qabtay bandhig ballaadhan oo waxbarasho oo ay soo qaban qaabisay xarunta fududeynta fiisayaasha waxbarashada ee Tayo Educational Consultant, taasoo ardayda kala duwan ee dhammaysay dugsiyada sare ay doonayeen inay jaamacad dibadda u baxaan ama ardayda kala duwan ee doonaya inay sii wataan heerarka jaamacadda ay u fududeynaysa siday u tegi lahaayeen jaamacadaha waddankaasi Malaysia, iyadoona xarunta Tayo ay xidhiidh la leedahay in ka badan 50 jaamacadood ku yaala waddankaasi. Munaasabadana waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, aqoon-yahano, dhalinyaro, qaar ka mid ah ardayda dhammaysay dugsiyada sare iyo qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee dhammaysay jaamacadaha ee doonaya inay sii wataan heerarka dhanka jaamacadda. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay aasaasaha xarunta Tayo, Axmed Sahal, oo ka warbixiyey.
Haddaan in yar idinla wadaago shirkaddan maanta aan u fadhino, Tayo Education Consultants, waxa weeyaan waa company ka diiwaan gashan waddanka Malaysia. Waxay ka haysataa aqbalaad amba ma garanaysaa ogolaanshiyo laysan ah in ka badan 54 jaamacadood aan si toosa u matala annagu. Waxa weeyaan waa markii ugu horreysay shirkad waddan iyo waddanka saas ah oo jaamacadaha intaa leeg mas-uuliyaddeeda qaaday. Haddaba maanta bandhigeenan waxa weeyaan waa bandhig waxbarasho kaasoo ku saabsan inagoo tixgelinaynaa ardaydii dugsi sanadeedkan sanadkan dhamaysta 2022-ka ilaa ardayda heerka koowaad ee jaamacadda iyo ardayda heerka labaad. Waxaa xusid mudan in ardayda top 10-ka gashay ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ugu saraysay in iyagoo dhibcahooga lagu ixtiraamayo oo dhibcihii iyo magaranaysa imtixaanka ay qaaday wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, annagoo taa eegaynaa inaan siin doono scholarship oo iyagu intaa ka badan. Ardaydii kale iyaga laftigooga waxaanu haynaa in ka badan 50%, kaasoo noqonaya qiimo dhimis waxbarasheed oo waddanka Malaysia. Ardayda iyaga ah heerka jaamacadeed iyaga laftigooga waxaan tixgelinaynaa GPA-googa iyo magaranaysaayey. Taasna waxay qiimo iyo micno weyn u sameynaysaa shirkaddan Tayo in ma garanaysaa shahaadadii Somaliland iyo jaamacadaheygii la aqbalayo, waddanka Malaysiana laga aqbalayo. Waxaa intaa noo dheer oon anagu intaan fulnaa waxa weeyaan waxaan anagu ka shaqeynaa waa isku xidhka ardayga iyo jaamacadaha, laakiin marnaba kama shaqeyno. Imika waxaad arkaysaa meelo badan oo soo saara fiisayaasha oo lacag ardayda ka qaada, laakiin annagu waxaa minihin waxaanu ka shaqeynaa san ardayga ugu fududeyn lahayn hawlihiisa, annagoo most of them waraaquhu iyo loo qabanayo o dhan ugu qabanana si lacag la'aana.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Oo intooda badan ay ku dambeyn jireen un isfahmwaa iyo weerariya isnac. Waxaan u rajaynayaana inuu halkaa Axmed ka sii wado. Waxaanu ku soo beegnay wakhti ay ardayda dugsiyada sare ka baxdaa ugu baahi badan tahay inay hesho xog waxbarasho, la talin iyo macluumaad ku saabsan halkay uga sii gudbayaan marxaladda ay ku jiraan. Keliya tamaa inuu ardaygu jaamacad helo, waxaa iyana muhiim ah in ardayga lagala taliyo halka uu uga dhaqaaqayo, waayo jaamacad buu gelayaa. Jaamacaddu waa biicad ka duwan dugsiyadii hoose, dhexe iyo sare ee uu ardaygu kusoo jiray muddada dheer, nolol ka duwan noloshii gelayaa. Taa qudheeda waxbarashaha oo u baahan la talin. Waxayna ku bogaadinaya inay xidhiir la leeyihiin 54 jaamacadood oo badankoodu ka jira dalka Maleesiya. Dalka Maleesiya waa dalalka ugu tayada iyo waxbarashada iyo caafimaadka wanaagsan dunida. Waxaana rajaynayaa arday badan oo reer Somaliland ka soo qalinjabisay in scholarship fiican ay ama waxbarasho, deeq waxbarasho oo ardayda u bilaasha ay ardaydu heli doonaan. Muhiim maaha in arday kastaa, suurtagalna maaha inuu arday kastaa jaamacadda iska bixiyo, laakiin arday weliba sida uu dadaalo ayay ku xidhan tahay. Waxaana ku soo beegatay munaasabadani iyadoo bishan lagu dhawaaqay natiijadii dugsiyada sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiib wanaagsan baan rajaynayaa. Axmedna waxaan kusii gubaabinayaa sidaa uu sheegay inuu ka duwanaado Taya ay ka duwanaato shirkadihii hore ee ardayda dugsiyada sare ka soo baxday waalidiinta inta ay lacag ka qaataan la waayi jiray.
Institutionka la talinta ah ee dhallinyarada da'yarta ah, runtii qofku markuu soo maro heerkan oo kale waa marxaladda ugu baahi badanyay cid u tilmaantaa waxa saxda uu doonaya inuu qabto. Anigu dugsi sare ilaa jaamacad ilaa dugsi hoose macallin baan ka soo noqday. Dhallinyaradu xilliga ugu badan ee xaaladda kala guurkaa ku jira, qofku markuu dugsigii sare ka soo baxo ma yaqaano takhasuskii ku habboonaa uu geli lahaa.
Iyo hadduu jiraba takhasuska jaamacadaha laga helayo. Markaa runtii waxa ay buuxiyeen dhallinyaradii gaab bannaanaa. Aad iyo aad baan ugu hambaliyay inay garteen waajib dad badan oo iyaga ka aqoon badan inay chance inay sameeyaan. Dhallinyarada ka soo baxday dugsiyada sare ee Somaliland ee imtixaankii ku guulaysatay shahaadiga ahaa, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waddadii aqoonta ayuunbaad iminka cagta saarteen.
Talaa ka bacdi, farxad weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo galabta bandhigan waxbarasho ee kambaniga Tayo Education Consultant uu ku soo bandhigayo fursadaha qiimaha badan ee waxbarasho oo uu soo bandhigay ardayda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo isugu jira ardayda dugsiyada sare ka baxday ee sanad dugsiyeedkii iminka imtixaamadii shahaadiga ahaa iyo ardayda sidoo kale dugsiyada sare u gudbaysa, kuwa kale masterka doonaya, dhammaan heerarka kala duwan ee waxbarashada. Runtii kambanigani shaqo weyn buu qabtay. Mar kasta oo waxbarashada ardaydaynu ay heer fiican ka gaadhaan, loo soo xidhiidhiyo ama loo soo jilaabo dalal kale oo innaga kobaca dhaqaalaha iyo kobaca aqoonta inaga horeeya, waxay faa'iido weyn u noqonayaan ardaydaasi oo ay dalka dib ugu soo celinayaan waxay soo barteen. Waxay kale oo markay ardaydaynu dalalka kala duwan ee dunida tagto ay ka turjumayaan inay ka yimaadeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo ay kula kulmayaan kumaan kun ardaya oo dalal kala duwan ka yimi. Taasina waxay faa'iido u tahay in magaceenna iyo dalkeennu ay dadyow fara badan ama jiilalka cusub ee soo kordhaya inay bartaan oo ay ogaadaan. Waan bogaadinayaa kambaniga Tayo Education Consultant. Waxaan leeyahay shaqo fiican baa qabateen, qarankana wax badan baa u soo hoyseen.
Waxaan runtii u mahad celinayaa dhallinyartan qiimaha badan leh ee dalka Maleesiya intay waxbarasho u doonteen, haddana walaalahood fursaddan u abuuraya inay tusaan fursadaha waxbarasho ee ka bannaan dalka Maleesiya, oo runtii aad iyo aad muhiim ugu ah dhallinyarada waxbaranaysa ee maanta joogta waxbarashada. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalka ay galeen iyo tacabka ay soo geliyeen. Wasaaradda waxbarashaduna waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo fursad waxbarasho u abuuraysa dhallinyarteena iyo bulshadeennaba. Marka u horeysa, counseling educationka marka laga hadlayo, waxaa laga yaabaa ardaygu markuu secondary ka baxo inaanu garanayn fieldku qaadanayo. Isagoo dhakhtar ku fiican buu qaadanayaa business, isagoo business ku fiican buu engineering qaadanayaa. Halkaasi waa halka khaladka koobaad ka dhaco. Marka ardaygu hadduu helo cid consultation siisa, waxaa la dhahaa psychometric education. Qofka waxaa la eegaya wuxuu ku wanaagsan yahay, isaga laftiisa questions loo dhiibayaa, questionnaire laga buuxinayaa, halkaasi ka soo baxaysa ardaygu wuxuu ku fiican yahay.
Waxaan dadkii dalka gudihiisa wax ku bartay, saddex jaamacadood ka baxay: jaamacadda Golis, jaamacadda New Generation iyo Jaamacadda Hargeysa. Marka maanta waxaan u imid inaan eego fursadda ay qoladan Tayo Consultancy u soo bandhigayso dhallinyarada, maadaama dad badan oo dhallinyaro in aniga igu xidhan yihiin, aniguna aan ku xidhanay dad badan oo dhallinyaro ah, iyo fursadaha maadaama ay joogeen hablo PhD ka wada jaamacadaha Malaysia, inaan ogaado dalka Malaysia jaamacadiisa soo shaqeeyaan, waxbarashada ay dalka lagu qaato iyo PhD-yada dabcan la heli karo ee waddankaas ka jira, iyo tusaale ahaan maxaa fursad loo heli karayaa ee dadka dhallinyarada ee Somaliland u heli karayaan, oo sida ay maanta qoladani soo bandhigtay Tayo Consultancy ay noogu sheegeen in ardayda secondaryada ka baxaysana ay siinayaan 80% waxbarasho la siinayo fursad ah, halka qolada kalena laga siinayo 50%. Marka fursado muhiimaba meesha ku jira. Waxaa iyaduna sidoo kale ku jirta, inta badan waxaa jirta dadadyow samaysta shirkado aan rasmi ahayn ama samaysta xidhiidho aan rasmi ahayn oo dadka dhallinyarada ahee jaamacadaha ka baxaya ama dadka dhallinyarada ee iskuullada ka baxaya wakhti badan ka lumiya, oo tusaale ahaan wax aanay xidhiidh wacan u lahayn xayeysiiya, hadhowna qofkii wakhti kaga lumo. Laakiin sida maanta qoladani soo bandhigtay, waxa ay hayaan inuu yahay xidhiidh toosa oo ardaydan ay yihiin arday already ka soo bartay jaamacadaha Malaysia wax iyo dad la aamini karaya ay yihiin. Marka fursadaha ay dadka dhallinyaradu hayaan fursado la aamini karaya inay yihiin iyo wax wakhtiga qofku aanu kaga lumaynin. Taasaa keentay inay markaa dalka loogu keeno dadkii dhallinyarada ahaa xafiis furan iyo dad caadi oo la garanayo iyo ummad la aamini karayo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.